Raacayaasha Dajaal ee aakhiru zamaanka. Fitnatu Dajaal waa fitnada ugu weyn ilaa markii Alla abuuray Aadam calayhi salaam iyo xitaa saacadda qiyaame, waana fitnada dhacaysa aakhiru zamaanka, waana mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame. Fitnada Dajaalna waa fitnada ugu weyn taariikhda ee bashariyadu mari doonaan. Ma jiro nebi dunida yimid ilaa duulkiisa ama qoomkiisa uga degay fitnada Masiixu Dajaal. Nabigeena Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu nooga degay fitnadan, waana khaatamul ambiyaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Alle casa wajal ma uusan soo dirin soo saarin nebi ilaa ummaddiisa uga degay Dajaal. Aniguna waxaan ahay nebiyada kii u dambeeyey ee lagu khatimay, idinkuna waxaad tihiin ummadaha kuwa ugu dambeeya, yacni ummad kale idinkama dambaynayso, shaki la'aana idinka ayuu idinka soo dhexbaxayaa. Marka uu Dajaal soo baxana waxaa raaci doona dad aad u fara badan, ummadaha kuwa ugu badan ee raaci doonana waa Yahuud. Dajaalna wuxuu ka soo bixi doonaa Yahuudiyadda Asbahaan, isagoo ay la socdaan 70,000 oo Yahuudda Asbahaan ah, waxayna xidhan yihiin dayaaliso ama tiijaan, waana dhar ay cusuurtii hore boqorrada ay xidhan jireen, dhar qurux badan oo haybad leh. Haddaba maxay ahaayeen 70,000 ee Yahuudda Asbahaan ah, atbaacda Dajaal ee aakhiru zamaanka? Muuqaalkeenna maanta ayaynu kaga warrami doonaa hadduu Alle idmo, balse intaynaan bilaabin nagu soo biir oo rukuma kanaalka, lagna saar muuqaalka si faa'iidadu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Shaki kuma jiro in soo bixitaanka Dajaal, badnida awooddiisa iyo fitanka wato noocyadooda kala duwani, in dhammaanba waxaasuu ku fitnayn doono tiro ka mida dadka, waxaana ugu badnaan doona dumarka. Ee raggu marka ay arkaan in dumarku ay ku fitnoobayaan in badan ayaa ka mida Masiixu Dajaal, intay qabtaan ayay ku xidhi doonaan xadhko gudaha guryahooda si aysan ugu bixin Dajaal, ayna u soo arkin, kadibna aysan u rumayn. Dadka ayaana raaci doona iyagoo doondoonaya waxa agtiisa yaalla ama ka cabsanaya waxa agtiisa yaalla ee cadaab ah, amaba uga faa'iidaysanaya inay islaamka iyo ehelkiisaba kula dagaalamaan. Waxaana dadkaasi ka mida Yahuud, calayhim min Allaahi maa yastaxiquun, Alle agtiisa waxay mutaysteen ayay ka leeyihiin oo u yaalla. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray xadiid uu ka warinayo Anas ibnu Maalik radiallahu canhu in uu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, Dajaal waxaa raaci doona Yahuudda Asbahaan oo 70,000 dhan, iyagoo wata dharka dayaalisada loo yaqaano, dharka boqorrada oo kale. Haddaba dadka ugu badan ee raaci doona Dajaal waa Yahuudda, maxaa yeelay caqiidada Yahuudda ay aaminsan yihiin ee baadilka ah. Waxay rumaysan yihiin in Masiixu Dajaal uu yahay Masiixa Yahuudda ee la sugayo, waxayna ku magacaabeen Masiix ibnu Daawuud, been abuurad iyagoo ay ka tahay. Waxayna sheeganayaan in Dajaal uu iman doono, uuna u dhisi doono dowlad Yahuuddu leedahay, wuxuuna ka xukumi doonaa Qudus, waana arrin baadil ah oo aan dhacayn. Dajaalka cawiran ee beenaalaha ah waa boqorka Yahuuddu sugayso soo bixitaankiisa. Markii la soo saaray Nabi Ciise calayhi salaam, way ka gaaloobeen, wayna beeniyeen, wayna aflagaadeeyeen. Waxay sidoo kale aflagaadeeyeen Nabi Ciise hooyadii calayhim assalaam, bal waxay ku dadaaleen oo u degdegeen dilkiisa calayhi salaam. Waxayna rumaysan yihiin in marka laga dhiso haykalka Suleymaan magaalada Qudus uu Masiixu soo bixi doono si caalamka uu u xukumo Orshaliim al-Qudus. Waxayna ismoodsiinayaan marka uu soo baxo Masiixu Dajaal inay dhihi doonaan waa kan Masiixii aanu sugaynay. Sidaasayna Yahuud ku noqotay kuwa ugu horreeya ee soo bixidiisa raaci doona. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, yatbacu dajaal min yahuudi Asbahaana 70,000 calayhim adayaalisa. Dayaalisaduna waa daylasaan oo lasoo jamciyey ama lasoo ururiyey, waana dhar qaarka sare ee jidhka laga soo xidho oo jidhka oo dhan koobaya. Abu Nucaym raximahullah wuxuu xusay tuulo lagu magacaabi jiray Asbahaan, markeedii hore la dhihi jiray Yahuudiya, waxayna gaar u ahayd keliya oo degi jiray uun Yahuudda. Sidaas ayayna muddo ku sugnayd tuuladaasi ilaa uu camiray magaalana ka dhigay Ayuub ibnu Ziyaadi cahdigii uu joogay mahdigii Mansuur al-Cabaasiy. Waxaana degay wakhtigaasi muslimiinta, Yahuuddiina way ku yaraadeen oo muslimiinta kaga batay. Adilada saxiixa ahna waxay caddaysay in soo bixitaanka Masiixu Dajaal uu ka bilaabmi doono bariga, gaar ahaan deegaanka Khuraasaan, gaar ahaan Asbahaan oo hoos tagta deegaanka Khuraasaan loo yaqaano. Khuraasaan waa dhul raacsan Iiraanta maanta ama bilaadu Faris oo isla iyaga ah. Abubakar Asidiiq radiallahu canhu wuxuu yidhi, waxaana u waramay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, Dajaal wuxuu ka soo bixi doonaa meel dhanka bari ah oo lagu magacaabo Khuraasaan, waxaana raaci doona duul aad moodid wejiyadooda in lagu garaacay majarafad. Anas ibnu Malik radiallahu canhu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, Dajaal wuxuu ka soo bixi doonaa Yahuudiyati Asbahaan, isagoo wata 70,000 oo Yahuud ah, xidhana dharka boqorrada iyo muluugta ee dayaalisada ama tiijaanka. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, sida xadiidka ka muuqata, Allahse naga oge in laga wada ayaan u fahmay Turkiyadu inay tahay kuwa u gargaari doona Dajaal. Xadiidkan wuxuu Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam nooga warramayaa in Dajaal ay raaci doonaan, adeeci doonaan, u hogan doonaan oo u hoggaansami doonaan 70,000 oo Yahuudda Asbahaan ah. Asbahaan waa magaalo ku taalla bariga, waxaana la yidhi waxay magac u tahay laba magaalo oo mid ka mid Ciraaq ku taallo, mid kalena dhulka Faris, haddana loo yaqaano Iiraan. Yahuuddaasina waxay ku labisnaan doonaan dhar xarago, dharkii ugu quruxda badnaa. Culimada qaarkood waxay dhaheen daylasaanku waa shaalka, kuwa kalena waxay dhaheen waa dhar cagaaran oo qurux badan oo Yahuuddu wakhti fog ay xidhan jireen, xitaa dadka kale dharkaasi way xidhan jireen, laakiin hadda wuxuu dharkaasi iska noqday shicaarka Yahuudda ama astaanta Yahuudda. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, Dajaal meesha uu ka soo bilaabi doono soo bixitaankiisu wuxuu noqon Asbahaan, magaalo lagu magacaabo Yahuudiya, balse hadda loo yaqaano Asbahaan. Fitnada soo bixitaankiisana waxay isu rogi doontaa, isu bedeli doontaa fitnatu Dajaal, iyadoo noqon doonta fitnadii ugu weyneyd min markii la abuuray aabbahan Aadam calayhi salaam ilaa saacadda qiyaame laga gaaro, waxayna ku fidi doontaa dhammaanba afarta jiho ee dhulka. Daahirka axaadiistuna waxay tilmaamayaan in fitnadaasi dhulka ay buuxin doonto, micnaha wada gaari doonto, misena aan cidna reebeen. Waxaana soo aroortay inaysan jiri doonin magaalo ilaa inuu geli doono Masiixu Dajaal, marka laga reebo Maka, Madiina, Masjid Al Aqsa iyo Masjid Tuur, meesha Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay. Abi Hureyre radi allahu canhu wuxuu Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ka wariyey inuu yidhi in acwarka beenta badan ee Dajaal uu ka soo bixi doono bariga zaman, wakhti dadka dhexdooda ka jiro iskhilaaf weyn iyo kala tagsanaan, tafaraaruq, wuxuuna gaari doonaa dhul inta uu Alla doono muddo 40 maalmood ah. Allaa og afartankaas inta ay la eg tahay, Allaa og afartankaas inta ay la eg tahay. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi, marka Dajaal uu halaagsami doono iyo cidda dili doontaa, wuxuu halaagsami doonaa kadib markuu soo maro dhammaanba dhulka marka laga reebo Makiya Madiina, kadibna wuxuu u jihaysan doonaa Baytulmaqdis, waxaana soo degi doonaa Ciise calayhi salaam, uuna dili doonaa. Dajaal waxaa raaci doonaa kooxo fara badan oo dadka ka mid ah, waana kooxaha gaalada si guud, iyaga ayaana ugu badan kuwa ku fidnoobi doona iyo waxa uu Alle subxaana watacaala ka soo muujin doona gacantiisa oo khawaariqul caada ah, shay aan caadi ahayn, iyo Yahuudda xitaa gaar ahaan. Waxaana soo aroortay in Yahuudda Asbahaan 70 ku raaci doonaan iyo kuwo badan oo muslimiin ah, waxyaabaha uu wato ee gacmihiisa ka soo muuqan doona, iyo gaar ahaan caamada muslimiinta aan waxbaran iyo jahliga ay diinta kaga sugan yihiin awgood, oo u badan miyiga dadka deggan, dumarka iyo carruuraha aan wax la barin. Doctor Yuusuf Alwaabil wuxuu yidhi, kuwa ugu badan ee Dajaal raaci doona waa Yahuud, Cajam iyo Turki iyo kuwo kale oo dadka ka mid ah, una badan reebaadiyaha dadka ku dhaqan iyo dumarka, iyo sidoo kale barh ka mid ah caajimta. Cajam waxaa la dhahaa qof kastoo aan Carab ahayn. Abi Hureyre radiallahu canhu wuxuu yidhi, saacadda qiyaame dhici mayso ilama aad la dagaalantaan Khuuza, waa meel hadda dhacda koonfurta Iiraan, iyo Karmaan, waxay dhacdaa koonfur bar Iiraan, oo ah caajim ah, wejiyadoodu ay aad u guduudan yihiin, sankoodu jaban yahay ama gaaban yahay, wejiyadooda aad moodid in lala dhacay majarafado, kabahay xidhaan ay ka samaysan yihiin tinta xayawaanada. Sababta ay reebaadiyuhu ugu bateen una noqdeen atbaacu Dajaal, dadka ugu badan ee raaci doona Dajaal, waa in jahligu ummaddaasi ku badan yahay, taasoo in badan ka fogeynaysa cilmigii saxda ahaa ee badbaadin lahaa. Xadiidkan ila dhegeyso uu soo warinayo Abi Umaamata Atawiil, hadalkuu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam leeyahay, fitnadiisa waxaa ka mid a, yacni fitnatu Dajaal, inuu u iman doono nin reebaadiye ah oo waalidkii wakhti hore fog ay ka geeriyoodeen, wuxuuna ku odhan doonaa, ka waran haddaan kuu soo nooleeyo, kuu soo saaro aabbaha iyo hooyada, miyaad qiri inaan ahay Rabbiga? Wuxuu odhan doonaa, haa, haddii aabbahayga iyo hooyadeedii waayo hore dhintay aad ii soo noolayso, waan ku rumayn dabcan. Waxaa soo saarkici doona laba shaydaan oo isku suurad ekaysiin doona qaabkii aabbihii iyo hooyadii ahaayeen, waxayna ku odhan doonaan, wiilkeenniyo raac, kani waa Rabbigaaye. Dumarkuna xaalkooda iyagu way ka daran yihiin xaalka reebaadiyaha, degdeg badnida ay ku saamoobayaan iyo in jahli badan hayo, caadifaduna ay ka tan badan tahay. Xadiidka Ibnu Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Dajaal wuxuu ku soo degi doonaa sakhbadan, meel magaalada Madiina waqooyi ka xigta, aadna ugu dhow la dhaho Mariqaana. Kuwa ugu badanee raaci doonana waxay noqon doonaan dumarka, xitaa ninka inta uu ku noqdo ehelkiisa.
Hooyadii, gabadhiisa uu dhalay, xaaskiisa u dhaxday, walaashiis, inaabtidii iyo inadeertiis. Inta uu guriga ku soo ururiyo ayuu xadhko ku xirxirayaa cabsi uu ka qabo fitanta ninkaasi inay u soo baxaan. Axaadiistuna waxay muujinayaan in kuwa yar ay yihiin kuwa iyagu iimaankooda ku sugmaya. Maalinkaasina dadka ugu badani waxay raaci doonaan Masiixu Dajaal. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi, cidina kama badbaadayso fitnada Masiixu Dajaal marka laga reebo 12,000 oo rag ah iyo 7,000 oo haween ah. Laakiin tani waa ra'yiga uu Ibnu Xajar aaminsan yahay, balse waxaa suuragal ah inuu yahay hadal marfuuc ah. Dadka ku adkaan doona Dajaal waxay noqon doonaan qabiilka Banu Tamiim. Nabigu wuxuu caddeeyey in Bani Tamiim ay yihiin dadka ugu adkaan doona Dajaal. Banu Tamiim waa qabiil aad caan u ah oo ka mid ah qabaa'isha Carbeed. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen in Abu Hurayra radiallahu canhu uu yidhi, kamaan suulin kamaan tagin inaan jeclahay Bani Tamiim kadib saddex aan rasuulka Ilaahay ka maqlay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi, ashaddu ummatii cala Dajaal hum Banu Tamiim. Rasuulka ayaana ku yidhi Caaisha, Ilaahay dartii wax hore. Wuxuu soo saaray Imaam Axmed raximahullah in nin uu wax ka sheegay ama aflagaadeeyay qabiilka Bani Tamiim. Rasuulku wuxuu ku yidhi markaa, waxba ha ka odhan Bani Tamiim khayr iyo wanaag mooyeen, maxaa yeelay waa dadka maalinka Dajaal soo baxo ku adkaan doona oo la dagaalami doona ee. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu soo koobay qisada Masiixu Dajaal oo wuxuu yidhi, soo bixitaanka Masiixu Dajaal wuxuu ka bilaamayaa magaalo lagu magacaabo Yahuudiya, waxaana dadka magaaladaas degan u gargaari doonaan Dajaal, iyagoo tiradoodu tahay 70,000, iyagoo hubkoodii wata, tiijaankana xidhan, waana dharkii cagaarnaa ee quruxda badnaa. 70kaasi kun Yahuud ma wada aha, waxaa ka mid ah Tataarka iyo khalqi far badan oo kale. Dajaal wuxuu marka hore ku soo baxayaa suuradda boqor ka mid ah boqorrada gacanta adag, xukunkooduna adag yahay. Kadibna wuxuu sheegan doonaa nebinimo, kadibna rabbinimo. Intaa kadibna waxaa raaci doonaa juhalada ilmo Nebi Aadam, waxaana khilaafi doonaa oo radin doonaa qofka uu casa wajal uu soo hanuuniyo maalintaas iyo xisbiga Ilaahay ee muttaqiinta ah. Dajaal wuxuu dalalka u mari doonaa dalal dalal, beled beled, tuulo tuulo, beledna dayn maayo ilaa wuu galayaa isagoo ama faras wata ama lugaynaya oo lo ku galaya. Marka laga reebo Makiya Madiina, muddaduu dhulka joogi doono waa 40 maalmood. 40-kaa maalinna waxay ka mid yihiin ama u dhigantaa maalinta koobaadi sannad, maalinta xigtana waxay u dhigantaa bil oo kale, maalinta xigtana jumcada oo kale, maalmihiisa kalena waxay la mid noqonayaan maalmaha dadka caadiga ah. Isku darkuna wuxuu noqon doonaa sannad, 2 bilood, bil iyo badh. Waxaana soo degi doonaa Nabi Ciise calayhi salaam oo la yidhaahdo Masiixa hanuunsan. Dajaalna waa Masiixu dalaalah, Masiixa baadiyeysan. Wuxuuna ku soo degi doonaa Manaaratul Baydaa, manaaradda cad ee bariga xigta ee Dimashq ku taalla. Waxaa ku soxoomi doona muuminiinta, wayna socon doonaan, waxaana hogaamin doona Masiix Ciise ibnu Maryam calayhi salaam, iyagoo u jihaysan Dajaal, isagoo u jihaysan Baytulmaqdis. Wuxuuna ku gaari doonaa Caqabatu Afiiq, halkaasina waxaa lagu jebin doonaa Dajaal iyo ciidankiisa. Waxaa isna lagu qaban doonaa albaabka magaalada Lud. Ciise calayhi salaam ayaana halkaa ku dili doonaa, wuxuuna ku odhan doonaa, adiga waxaa iga ka hadhay ku dhufasho aanan kula gafin marna. Markuu sidaas Dajaal u waajaho ayuu u dhalaalayaa sida milixda ugu dhalaasho biyaha dhexdeeda, wuuna gaari doonaa. Wuxuuna Nabi Ciise Dajaal ku qaban doonaa Baabul Lud, halkaas ayuuna ku dili doonaa. Meeshaas ayayna geeridiisu ka dhici doontaa.